Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo habeenkii xalay ahaa u hoyday magaalada Gabiley ayaa saaka subaxii hore xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed, islamarkaana dhagax dhigay kuwo kale oo laga hirgeliyey magaalada Gabiley. Mashaariicdani oo madaxweynuhu xadhigga ka jaray ayaa kala ahaa biriish kuwa lugta ah, jid laamiya ah iyo gawaadhi aad u tiro badan oo ay soo iibsatay dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Waxaanu dhagaxa dhigay dhisme lagu kordhinayo dowladda hoose ee Gabiley, jid dheer oo isku xidhi doona degmada Allaybaday iyo degmada Arabsiyo. Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu socdaalkiisani ku tegey magaalada Allaybaday, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen kumanaan ka mid ah dadweynaha reer Allaybaday. Wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali, wasiirka beeraha Faarax Geedoole oo dadkii soo dhoweynayay la hadlay ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Ma aha mid cusub oo waa sida horeba u soo dhoweyn jirteen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa barwaaqada idinka muuqata inuu idin kordhiyo. Hadday jirto wax tabasho ah ama waxa weeye wax laga qabtana, waa waxa madaxweynuhu marayo inuu idinla eego wixii laidinkala qaban karayo. Madaxweynuhu waddadii saaka uu soo dhagax dhigay, sidii madaxweynuhu sheegayna dowladdu wixii gacana way idinkala qabanaysaa.
Sidoo kalena madaxweynaha oo isaguna la hadlay dadka reer Allaybaday ayaa sheegay inuu wax kala qaban doono dhismaha waddada Arabsiyo iyo Allaybaday.
Dalku qabo, uu gobolkana qabo, uu jegaankana qabo, waanu la soconnaa, waanu ognahay. Oo marka hore waxaynu dad koraya baynu nahay, dowlad soo koraysa baynu nahay. Dalkeennu waa dal maalin walba ku soo korayaan, waa dal baahidiisu meel walba ay taallo. Dowladdu waxa soo gala iyo waxay qaban kartaa maaha wax mar qura wada gaari karaya, laakiin wax shacbiga iyo dowladda iskaashaday ay mar walba meeshii ay doonayaan ay insha Allahu gaari doonaan. Waxaanuna diyaaru nahay haddii aanu dowladda nahay cabashooyinka halka laga soo jeediyey iyo waxyaabaha loo tilmaamay mid walba inaanu doorkayaga ka qaadanno ayaanu diyaaru nahay. Waxaan aad iyo aad ku mahadinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee aad shacbi ahaan, dad ahaan, maamul ahaan, odayaal ahaan aad loo soo dhaweysay.
Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu socdaalkiisani uu ku marayay degmooyinka gobolka Gabiley hoos yimaada ku soo maray magaalada Wajaale oo si diiran loogu soo dhoweeyey khayryada magaaladaasi oo ay ku soo xoomeen kumanaan ka mid ah dadweynaha reer Wajaale. Waxaana halkaasi madaxweynaha warbixin ku siiyey maayarka degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Madaxweyne, way ku mahadisay magaalada Wajaale, degmada Wajaale way ku mahadisay, gobolka Gabiley wuu ku mahadiyey, Somaliland way ku mahadisay. Waxaynu u soo joognay muddadii aad ololaha ku jirtay, wax kale iska daayo halkaa iminka aynu fadhinno ee khayriyada waxaa la isku dhadhajin jiray laba kartoon oo qofba dhinaxayey. Beryahani waxaa aad loo xagxaganayey guddida horumarinta oo qayb libaax ka qaadatay sidii ay degmadani Wajaale ay wax uga qaban lahayd waddooyinkeeda, oo hadday dawlad tahay iyo hadday shicib tahay iyo hadday iyaga laftooda tahayba u tafaxayday cid walba siday wax uga soo qaadi lahaayeen, dantoodii gaar ahaaneedna u dhigay. Dadka noocaasi u shaqaynaya, dadka xagxaganaya, waxaanu leenahay waarifii aakhira midna idinma fiicne, cagaha ka dhiga ayaan leenahay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, Gabiley.